Aayaddii Qur-aanka aa sheegtay, "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam" baa sugaysa. Waxaa weeye hadda gebigooda waa 90 jiro weeye, 80 jiro weeye.
Inuu Muuse Biixi inankiisii lacag ku dhow 2 million ku kharash gareeyo, 500,000 oo dollar oo wadaadkii inanta bixinayay uu siiyo, dadkii kaleu lacaga u qaybiyo, yani caruurtii kale ubadkiisa lamid ahaydna badhna xaggan qaranka ka socdana dabka ku shubo oo uu laayo, badh maxaabiis ka dhigo, xaggaana dadkii deganaa deegaanka iska lahaa uu xasuuqo. Maxay kula muuqataa?
Maya Jaamac, waa saan kuu sheegaya walaalow. Waxa weeye niyow mushkiladan haysata waxa weeye, anigu mushkiladda Soomaali haysata waa shacabka weeye. Shacabku waxay u baahan yihiin revolution waxa la yidhaahdo, inay iska xoreeyaan, inay caqliga ka xoroobaan, inay maskaxda ka xoroobaan, inay isdhahaan, "War heedhe, adiga maxaad ku dhimanaysaa? War adiga noloshan aad ku nooshahay Soomaaliya meel walba, ama Hargeysa joog ama Garowe joog ama Muqdisho joog, waa same shit wey. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, nolol ma haystaan." Wiilka dhallinyarada ah, hadda aduu Ingiriiska ku nooshahay oo maanta Ingiriiska 20 jirka ah, dee mustaqbalkiisa wuu jeedaa. Laakiin inanka Soomaaliyeed meel walba ha joogo, nolol ma haysto, waxbarasho waxba ma haystaan, mustaqbal ma haystaan. In maasan walba oo nin intuu xil yimaado oo xilkiisa dhowrka sano uu joogayo uu nolol ka samaysto, uu lacag ka samaysto, oo carruurta dhallinyarada ahna oo aan caqliga badan lahayn oo aan wax la barin oo aan adduunyada arag in xaabo laga dhigto aan cambareen. Dee dadku kuma yaqaanaan. Jaamac, anu waxaan garanaya barigaa Sweden timaaday oo Stockholm aad kambaniyaasha tagsiilayaasha saas kugu duba riday saad weligaa Allaha nin rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." War walaalkaa u hiili, oo waxaad ugu hiilisaa markuu saxsan yahayna u hiili, oo markuu khaldan yahayna u hiiliyo. De hadduu khaldan yahay khalad ka qabo. Marka anu hadda waxaan u arkaa waxaad howshaad waday oo intaas aad ku soo jirtay inaad dulmigaas aad ka soo horjeeday, waana kaaga hambalyan. Yani dadku Soomaalidu 99% macnaha maskaxda xorka ma ahan. Anigu reesh Isxaaq miyi, laakiin adduunka Soomaali reesh Isxaaq baan ku jeclahay. Dee igamana nacaybna uma qaadi karo Muuse Bixi iyo ama whatever qof dhowr maalmood joogaya oo dhowr sano joogaya inay aniga fikraddeeda iga wareejiyaan oo ay dad nacayb igu abuuraan. Waa ka xumaa. Dadkaan la kaftamo, dadkaan waxa weeye aan walaalaha nahay.
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiina waxay tahay, yaad is leedahay iminka waxaan maqlaya adigoo yidhi reer waan jeclay dadka Isaaqa, laakiin markaad eegto xagga cunsurnimada, maadaama adigu weliba reer Sweden aad tahay, aad garanayso sida raasiistiga loola dagaalami jiray, inaan wanaagsanayn dad nacayb ku koraa ama nacayb jecel. Waad aragtaa, aniga beesha aan ka soo jeedaa, Hawiye ma arki karaan, Daarood ma arki karaan, Raxan Weyn ma arki karaan, cadcad dadkii Banaadirigii ma arki karaan, Digil iyo Mudhifle ma arki karaan, Jareer Weyn ma arki karaan, Soomaali oo dhan ma arki karaan. Xataa heer waxayna gaarsiisay inaanu Abaagadha iyo Oromo imika la shuraakowno si aan Soomaali uga fogaano. Miyaanay taasi kuu muuqan inaan aanu haddaan malaa diintaba ka bixi karayna marka dambe nagu kalifaysaba mooyide say noqon doonto de nacayb inaan walaalkayga Soomaaliya oo haddaan halkaa imika ku dhinto ama uu dhibaata igu dhacdo ii gurmanaya inaan sidaa ugula fogaado oon ka jeclaado intaan isaga soo dhawaysan lahaa inaan ummado kale soo dhawaystaa, maxay tahay?
Maya Jaamacu, walaal, waa saxsan tahay. Waa hadalka meesha u dhigaysa waa dareemayaa, waa waxa waa macnaha su-aasha waa fahansanaya, laakiin dee hadalkayga meesha waxaan hadalkan ku bilaabay wuxuu ahaa, warniyow, aqliyadii iyo maskaxdii baynu xor ka ahayn. Haddii maskaxda aynu tuujin lahayn oo adduunku siduu u fikero aan u fikeri lahayn, dee waxaani ma dhacdeen. Eg, nin siyaasi ah oo raba inuu xafiis fadhiisto oo carruurtiisa iyo xaasaskiisa uu nolol fiican lacag u boobo oo xaaraan u aruuriyo, dee aniga in wax igu abuuro, uu naceeb igu abuuro, dee anu ma ogoli. Ma fahmaysaa? Anugu caqligaygan waa ka xoroobay, ma fahmaysaa? Mana ogolaan karo in nacayb lagu abuuro. Marka dadka anigu waxaan u arkaa walaalahay meelay joogaanba, ama Garowe ha joogaan ama Laascaana ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan, nacaybka qabiilka, nacaybka walaalka Soomaaliyeed la dhex dhigayo inuu weli maskaxdiisu uusan xor ahayn. Whatever, ama wuxuu doonaa ha barto ama diin iyo maadiba ha barto, qofku waa inuu maskaxda xor ka noqdaa, waa inuu isagu isxisaabtamaa, waa inuu isagu fekeraa. Wareer, 30 sana waxaan ku jirnaye walaalow, 30 sano kadib sidee u ekaan doonaa? Xaggee Nebi Aadan hadduu maanta adduunyada la keeno, Dee adduunka meesha ku garanaya waa Soomaali, waa Soomaaliya, because of sida ku ogaa wey, ma garanaysaa?
Waa ayaan daro, waa ayaan daraa nagu dhacay.
Marka anigu waxaan qabaa Waxa weeye, haa.
Waa ayaan daraa nagu dhacay. Inanta riyaa nagu qorantee meesha ka caytamaysa, ina Muuse Biixi soo qabso, xagga sare soo qabso, waan ku soo qabanaya intaad halkaa ka caytamayso ee shaashadii aad dawaqisay, xagga sare soo qabso. Qalas ayaan ku noqonaya. Qalasow, waxa dhacdaa oo uu ka sameeyey qoomiyadda Isaaq leela, anigu aan ka soo jeedaa, waa Ilaahu ka yar iga celiyo, kuweyn igu soo daa. Mar walba, mar walba, ama Faysal Cali Waraabe ha noqoto, ama Muuse Biixi ha noqoto, ama Ina Kaahin ha noqoto, ama Cali Mareexaan ha noqoto, ama Saleebaan Gaal ha noqoto, waxaan dabka shidaya oo dhan ayda mar walba waxay ku celceliyaan: annagu isma hayno, Dhulbaanta waa walaalahayo, ciddaanu isaynaa waa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan. Maxaa Qalas baaba ka sokeeye, salaadani halkay ka xilmi laada?
Jaamacow, niyahow, waxaan Alla subxana wataala waxaan ugu mahadcelinayaa caqliga uu ku siiyey iyo garashada uu ku siiyey iyo sida aad u tahay qof wixii saxan iyo wixii khaldan kala garanayo, oo ummad badan oo waxa weeyaan ka soo jeedo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa aynan magasade aynan garanaynin. Waxaan Ilaah ugu maxamdinayaa kale, niyahow, dhaawaca ummadaasi gaadhay ee adiga kaa badbaadiyey ba hortaasna Ilaah baa wax lagu mahadliya. Intaana su-aasha aad u gudbin, Baafo wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo maxaa Hargeysa iyo Garowe iyo waxa weeyaan iyo Xamar waa isku mid. Ma isku mid maaha. Waxaa isku mid ahayn shacabka waxa weeyaan laga bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa Boorama ku dar, ilaa iyo xagga Looyacado. Shacabkaasi shacab nacayb ku jira ma aha. Shacabka Soomaaliyeed shacabka nacayb ku jira, siduu sheegay Samfale, waa shacabkan waxa weeyaan kasoo jeeda beesha Isaaq oo ay ku beereen siyaasiyiintooda. Nacaybkaasna waxaa gaarsiiyey siyaasi danayste eh oo caloosho shaqayste ah oo hadda siduu Samfale sheegaya intaas oo milyan waxa weeyaan lagu kharash garaynayo in lagu sameeyo aroos, in lagu sameeyo oo ay baahan yihiin ciyaal badan oo homeless yihiin, oo hooyo aan dhakhtar haysanin, oo caafimaad haysanin, oo iskuul haysanin, Burco iyo Berberiya Hargeysa degan. Waa nasiib darradana haysato oo ay ka mid tahay oo xagga nacaybka iyo hadda sida ummadaasi dhiigoodii loogu tumanayo oo ummaddiina aan hoos loo fiirinaynin, haddana ay taageersan yihiin. Fiiri, qoom Ilaahay ma duleeyey ilaa iyago is duleeyaan. Ayaga ayaa isu duleeyey. Madaxda waxa weeyaan halka ka taliso ayaga shacabka isu duleeyey, ayagana way ka arkeen dulinimadiina way ku haystaan, wayna kusii haysan doonaan haddayna iska dhicinin. Arrinta kale aad su-aasha haddaan usoo noqdo, Sanfalow, waa maamada Soomaalida hore ugu maamada waxay tirahdaa Soomaalida, aabo ka yar iga celiya, kaweyn igu soo daa. Maxamuud Saleebaan iyo Daarood waan ognahay siyaasiyiinta markaas dadkan maskaxda ka haysato SNMta inay waxa weeyaan ay aad iyo aad dadka inay ku sameeyaan waxa la yidhaahdo horta mental health bay ku sameeyaan, in diversion meesha pointiga ahaa ee loo socday inay dadka ka khaldaan. Wayna run ahaantii training badan way u qaateen, wayna ku guuleysteen. 33 sane dadkan maskaxda ka garaacayeen. Marka haddii ayadoo dadka gobolada ka soo jeedo, labada gobol, haddii duhur ayadoo duhur la adimayo haddii dhahaan waa maqrib, waxaan la yaabanahay dadka waxaa labada gobol kasoo way rumaystaan. Waa wax cajiibe oo ummadda kale caalamka aan laga aqoonin. Marka ninka jooga maanta Hargeysa jooga ee halka kasoo bootaynayo ee la Garow waan qabsanayaa, dee qofka ka aaminayo ee rumaysanayo ee waxa weeyaan maalin walba le wallahi Garow waan qabsanaya, waa mudaharaadana Garowe iyo guusha. War Garowe iyo guusha waxa weeyaan siduu sheegay waxa weeyaan Samafale, qalas baa ka sokeeya. Qalaska xagee laga maraya? Taba helikobtarihi waxaa la qaadanaya iyo saarukhyo iyo waxbaa lagu iyo baalushuuda lagu boodi doonaa. Maxaase ka yaala Garowe? Marka niyow waa hadal dhintay, waa hadal meel waayey, waa ummad aad iyo aad iyo aad maskaxda looga duleystay. Waa dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. In laga xoreeyo oo iyagu weliba iska xoreeyaan siyaasiyiintan aad u duleysatay, 33 sano duleysanaysay, ee ceel aan u qodin, ee aan u samaynin caafimaad aan u samaynin, ee aan u samaynin waxa weeyaan maxaa nolol wanaagsan oo wadooyin aan u samaynin, inay iska xoreeyaan oo iska celiyaan horta bay dani ugu jirtaa. Ee cuqdadan loo geliyey walaalaha Soomaaliyeed, qof Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya ka dhigay, meel ku beeray, luqadii iyo afkii iyo jinsigii iyo ehelkii la wada yahay, in maanta nacayb ummadda loo qabo, in magase la galo Oromo la galo oo afaan la afaadan aqoon oo dhaqan aadan aqoon oo diidan aqoon oo kaatuligi in laga doorto, waa nasiib darre aad iyo aad iyo aad ummadda reer Isaaq ku dhacday weeye. Wallahi aad baa loogu xanya, ummaddana way la yaaban tahay.
Lama yaabana siyaasiyiinta, oo siyaasiyiintu waa nin shaqaysanayo oo lacag ka fikirayo oo bangiyada adduunka dhiganayo oo mortgage caalamka qaadanayo. Laakiin waxaa la yaab leh shacabkan dhibaataysan ee maalin walba meel loo tujinayo, ee maalin walba even wax kale iska daaye, maxaa samafalow waxaa la yidhahdaa makasa isirka iyo farca inta laga saaray, yacni la leeyahay Oromaad tihiin maanta, oona isku afka ahayn oo isku degaan ahayn oo even isku diin ahayn oo cawaan oo wax maskaxda bini'aadanka ka weyn weeye.
Waayo waanu ka dhereegsanahay, walaal, waan ka dhereegsanay taa. Maya, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka igu badan waan soo qabanayo waa Qaladsow, aad baan kuu salaamay walaal, sii deg. Ina kana su-aasha u dambeeyaan weydiiyo. Nacaybka ummadda Soomaalida adigaba kuu muuqataa in qabiilka Isaaq la yidhaahde anigu aan ka soo jeeda aanay Soomaali dhex geli karayn oo ay had iyo jeer xataa qurbaa haddaad joogto waad garan kartaa makhaayadaha la isku yimaado sida Stockholm oo kale, iminka Rinkeby haddaad aragto meel gaaray fadhiistaan afarta Isaaqi, way madaxaysaa isu geliyaan, Soomaalidii kalema dhexgeli karayaan. Aniga waad ogeed, adaa markhaatiga ah, inaan 600 oo nin oo tagsiila ah oo Soomaaliya aan guddoomiye waxa meelo badan oo dhanna guddoomiyaan ka soo noqday. Jaamaca wiyaa la yaqaanaa, Jaamac Soomaali baa la yaqaanaa, Jaamac Daarood baa qaari yaqaanaan, Jaamac Samafale. Weligay Soomaali kama dhex baxo. Maadaama aad tahay nin aan meel kasoo wada jeedno, ma kuu muuqataa in aslanba au qoomiyadda Isaaq la yidhahdaa aanay Soomaali dhex geli karayn oo ay leeyihiin waana la xasuuqo, Soomaali baana xasuuqday?
Maya, no, Jaamacu, inaad anigu horta ma Maraykan baa deganahay, laakiin de macnaha warkaaga waa hayaa, ma berigaa Stockholm joogtay waxaa. Niyahow, anigu halkaas anu saa uma arko. Niyahow, Reeshi Isxaaq waa gobta Soomaali, Soomaali weeye. Reeshi Isxaaq waa xariir Soomaaliyeed weeye. Anigu ma aaminsani, oo kugu tixgelinayaa fikraddaada, laakiin anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxa weeye old division ah oo waqti hore ah oo ay u baahan yihiin inay nolosha inay nasniino galaan, inay wax kharibayaan. Laakiin Soomaali aanan reeshiisa Isxaaq ku jirin, sidee way kaan doonaan? Sidee noqon karaan? Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya hadday gobi leedahay, hadday xadaariyada xadaarina leeyihiin.
Waxa tahay ninkii koowaad ee meesha, ninkii waa dhegeyso, waxa tahay ninkii koowaad ee, may maqlaysaa?
Soomaali oo
Ninkii koowaad ee waxa tahay isagoo Soomaaliya Isaaq yidhaahda xadaarad bay leeyihin. Adigu maynan baad qabtaa?
Maya, Jaamac, waxaas ninka guriga laga celinay. Maya, Jaamac, inan dee dadku waa kala guursadaan,
Dee maya, waa anigii baa caddaynayaba, anigii ka dhashay ayaa isku caddaynaya inaan hay cusubin.
dhibaato kuma Maya, waa sax. Aniga fikradda ay weydiisay walaal, soo maaha? Sidaan wax u arko, dad badan baa la soo macaamilay Soomaali, intooda badan waa soo arkay, dad kala duwan diversional baan la soo kulmay. Niyow, waxa weeye Reeshi Isxaaq waa dad goba weeye, laakiin mar walba cilada jirta waxa weeye dad fara ku tirisa oo leader ay u yaqaanaan baa wax ka khalda, baa wax xumeeya. Reeshi Isxaaq keliya maahan, eeg Puntland, eeg Muqdisho, eeg waa dadaan u qalmin inay wax hogaamiyaan baan hogaaminaya. Marka punishment oo xag Alle ka imaanaya baanu.
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marar badan baan kusoo qaban doonaa, inkastoo anigu aanan waxna profession yahayn oo aan ahayn nin shaqaalaha iska shaqo tago. Anigu labadii wiigba mar baan soo galaa ama wiiggii maro, waxaan waqti badan kuma bixiyo. Waad mahadsan tahay walaal, waqtigaan kula qaatay. Waxaan doonayaa iminka inaan u gudbo oo soo qabto qabiilka loo yaqaano Hawiyaha, khaasatan Abgaal Cismaan ha soo qabsado. Abgaal Cismaan Baafin, su'aalo dhiikarana waa lagu weydiinaya. Haddaad ka jawaabi karayn, muhu mahaagii waaye, iska joog. Waxaad tidhahdaa anigu mahaygaan fadhiyaa dheh, mahayga. Su-aal dhiikara baanu ku weydiinayna, waayo qolkaygana waa qol Soomaaliyeed, waa qol oo Soomaaliya oo dhan u furan. Halkan waxaan doonayaa inuu soo qabsado nin ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, Hawiye reerka la yidhaha soo qabsadaan qolkan xagga sare soo qabsada. Su-aal dhiikarana usoo diyaargarow baa lagu weydiinaya oo Soomaalinimada ku saabsan. Xagga sare soo qabsada, Hawiye soo qor, anigaa ah soo qor, kadibna soo qabso.
Anigu reer Muuse Bixidda la sheegaysan maayo. Waxaan wada cunsuriyiinta ah ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Soomaalida neceb. Ilaahay sanadkaa anigu idinkuma jiro, Isaaqow, idinkuma jiro. Anigu dulmigiinna aakhiro la dhaca aakhiro. Anigu Soomaali baan jeclay. Mwah! Soomaali waa dahab. Soomaali baan la dhimanayaa, Soomaali baan jeclay, Soomaali baan ka mid ahay, Soomaali macallin waxbara baan ahay, Soomaali aad u fara badan Soomaali baan ahay. Bal adigu xoog iga saar. Iimaanka Allah idinka qaaday iyo cunsuriyadiinna. Sukan caytamaya sug. Maxaa ugu qoran? Bahja. Naagtan caytamaysa bahja aan tuurayso. Magacyada Carabtay la wada baxayaan, iyadoo Khadiijo midhan la yidhahdo, Khadiija bahje iyo waxbay la wada baxayaan. Waaye soo qabsada xagga sare. Abgaal Cismaan ha soo qabsado. Waryaa codka Abgaal baa doonaya inay soo qabsadaan. Ayaan tan ay igu qorantay meesha maanta oo dhan ka caytamaysa. Hay, waan ku tuurayaa marka dambe. Abgaal Cismaan soo qabsada. Abgaal Cismaan baanu doonaynaa inaan ninkaa waa inuu ninkaasi ka dabaalan karo su-aalahan weydiinayno. Qarankii baan soo qabtay suga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Waar may maqlaysaa?
Waxaa si fiican ba ku maqlaa, bay maqlaysaa.
Haa, waxaanu ka hadlaynay maxaa lagu heshiiyey shirkii ka dhacay Jabuuti. Adigu waa adigan calankii dhakada ku sitee, heshiiskii muxuu ahaa? Miyaa laydin ictiraafay Soomaaliya? Miyay Xasan Sheekh miyuu idin ictiraafay?
Ma ka baxday?
Ah.
Horta waa alxamdulilah, horta maanta inaan su-aasha ay weydiisid.
Haye.
Ictiraafkana horta ani bini'aadanimo hayo, bini'aadanna kama sugayo. Allahu subxaana wa tacaala waxa ictiraafa.
Haye.
Ilaahay baana mahad ku leh oo i siiyey maanta nabad, ubadkayga iyo waalidkay bay ku waaraan.
Haye.
Kowdhe, waxaana ahayn 1980kii aba 1988kii aba ilaa iyo 80-nadii markii ragga Birjeex iyagoo nool nool lagu aasayay, taasaa xasuuq la yidhahdo. Horta hadalkaaga horaa ka dibaaxayaa, xasuuqaad mar kastaba kusoo celcelinaysay.
Laascaanood wixii ka dhacay xasuuq maaha miya?
Horta dhegeysada, hadalka waa kaaga baxaya. Markaa adigu qaado su-aasha doona sidii weydiin adeer. Labada qof ee bini'aadanka waxay isku fahmaan hadalka isku fahmaan. Wadhe xasuuq micnaha xasuuq waxa la yidhaahdo ayaa kuu sheegaya. Xasuuq waxa la yidhaahdaa qofka nool oo isagoo nool inta barkad lagu dhex riday oo la aasay oo ciid lagu rogay ayaa la yidhahdaa xasuuq.
Waayo, waxaad ii macnaysaa 8dii bilood eed joogteen Gooja Cadde ee madaafiicda Laascaanood aad xoogga ku haysateen, maxaad ka qabanayseen? Ma filim baad daawanayseen haddaad isaaqtiin?
Horta anagu markii horena anagu maanaan waxna kamaanaan dili jirin. Iyaga dhexdooduunbaa isdili jirtay, iyaga dhexdooduunbaa isbaabiin jiray. Tanaa leedahay madfacyaa lala dhacaynaa. Waar YouTube-ka daawo inay iyagu guryahoogii iska jijibinayaan ee guryahooga dubba la dhacayaan yaa la soo sawiray.
Maya, 8dii bilood aad joogteen miyaad dhisayseen Laascaanood?
iyagu soo sawireen.
Ma dhismaad ka wadeen oo wadooyin haywayaabaad saarteen oo jaamacadaad ka dhisteen? 8dii bilood ee aad joogteen Laascaanood maxaad ka qabanayseen? Adiga taadaan ku raacay.
Waxa ka qabadhay, waxa soo galay argagixiso.
Waayaa argagixisadu?
Argagixiso soo gashayna waa laga safeynayaa.
Yay ahayd argagixisadu?
Argagixisada dee dadkaa isku tegee isku sheegaya Xamarna ka dagaalamaya, Soomaali dhinac kasta iyo Etoobiya iyo Kenyaba ka dagaalamayay ahaayeen.
Waa iyo dee noo macnay ciddaa, waa iyo kuwanaad dadkanaad haysataa waa iyo.
Dadkaan haystaa waa dad ku jira oo adduunyanuhuba ku magacaabay inay argagixisan yihiin.
Waayahay.
Qabiil ma laha, qabiil ma laha ku yidhi.
Daarood madaxweynaha Muuse Biixina waa afkuu ku qabe oo Daarood buu la dagaalamayay oo waan xasuuqayaa lahaa. Adigu maxaad hadalka cadaankiisa u diidantay? Ilaan Hawiye ismaydaan hayn oo Milyan ismaydaan hayne.
Okay, hadalka saasaa u dhigaysa. Markay Hartii soo raacayeen, anigu markaa ma uga celbaanahay mise qarac baan ahaa?
Oo adigu miyaanad Samaroon Gadabiirsi soo kacaysan oo Ciise soo kacaysan saaq oo dhan aydaan ahayn?
Warmee markuu Hartiyey la lahaa, hartiyey markii la lahaa, anigu maxaan ahaa?
Waayo, iminka waxaad lahayd peace and love baan haystaa, anigu nabad baan haystaa. Peace and love halkeed ku haysataa? Ilaan dalkii waa kan gubtay, waa kan go'day.
Hargeysa ku haysta saaxib.
Adigu halkee Hargeysa iyo Isaaq intuu degayaad ka hadlaysaa?
Hargeysa ku haysta, Boorama ku haysta, Burcaa ku haysta, Berbera ku haysta, meel kasta ku haysta. Hooyo
Markaa Isaaqu intuu degan yun baad ka hadlaysaa, waxaad leedahay anagu barbaraadhi baad caayaysaa miyaa ee wixii aad xasuuqday ciidankaagii qaranka 500 oo nin baa lagaa hayaaye, kuwaa miyaad ka quusatay iyo 200 oo technica?
Oo Boorama Isaaq baa degan. Oo Boorama Isaaq baa degan. Rag lagama quusta saaxiib, ragna waqtigoogay sugayaan, ma fahatay? Ada 200 baa sheegaysaa, 1800 baa ka haya oo maxaabiisa oo baarlamaankooda ku jira Puntland, baarlamaankooda ku jira ayaan hayaa.
Waayahay.
Oo Ilaahayna ogyahay oo bini'aadanna ogyihiin, adigu aad ogtihiin.
Ciidankaagii qaranku hadda waxaa la ogaya Habar Jeclo reer la yidhaahdo inuu meeshaa ka dagaalamo oo uu joogo, oo madaxweynaha weliba uu yidhi Muuse Biixi ha la hubeeyo oo nimankaa ha la garab istaago. Ciidankii qarankuna waad ogeed meeluu jaan iyo cidhiidhi lama arag. Adiga magaaladu ciidankaagii qaranka hadda degan yahay ee xadkaa ugu shaysaa waa halkee? Ma Puntland ba?
Hortay dhegeyso, waxa aada afkiisa haynin oo xaqiiqa u haynin inaadeer ma fiicna inaan iskaga warranno. Madaxweynuhuna ma odhan, ilaa raalli Allaha ka ahaada Muuse Biixiye, weli muu odhanin Habar Jeclaha la hubeeyona muu odhan, afkiisana lagama hayo kowdhe.
Adiga ciidankii qaranku halkuu joogaa?
Barabagandada
Ma magaaladuu joogo? Ma Dacar Buruq buu joogaa? Ma Baliga Cas buu joogaa?
War ammaanka shacabka Shacabka Laascaanood waxa looga soo baxay guutada yara ee qabsadeen, dadkan ay qabsadeen, waxa looga soo baxay ee loo ciidanka dib loogu soo raray inay meesha nabad noqoto, oo weliba lagu andacooday ee askartu yidhahdeen annagaa ka soo noqonana.
Ma Xawaaduu joogaa? Halkuu joogaa?
Laakiin inaad hal su-aalaan ku weydiiyey, dhowr su-aalood baad i weydiisay.
Weydii.
Waliba sidaan u malaynaya nin isaa qaatay.
U malaynaya hawrani dee nin isaaqaanahay oo adigu waxaa dulmigaa iminka adigu aad samaynaysa faraha badan ee wada tiqtiqsiga ah ka dambaday oo aan jeclayn.
Okay. Waaye. Waaye, okay, nin isaa qaatay. War inaad 1980-kii ilaa iyo intaan xorriyadda ka qaadanay raggii la aasay kuwaaba ma taadii markaa leedahay Maxamed Siyaad Barre, ma waxaa odhanaysaa Ilaahay u naxariisto, mise wax kalaa odhanaysaa? Markuu raggaaga xasuuqayo, dumarkaaga kufsanayo, dumarkaaga leynayay, haadhe taaba kama hadashide, maxaa tan Laascaanood ee rag isku dilayna haddana lagu soo baxin oo xasuuqna ka dhicin aduu hadal haysaa?
Waa su-aal fiican oon kaaga jawaabaya.
Waaye.
Horta isma dhaabo awrkii xun iyo aaran gabayba caynka ahaa iyo aarankuu dhalay. Adigu iminka ina yar baa too kulay dadkii xilligaa dhashaa tahay ee waqtigaa waxay dhacayeen ama ka dambeeyey, laakiin madaxweynahaagii baaba dee shalay too shirkii Jabuuti ka yidhi oo qodob ku soo darsaday ah waa in raaligelin laga bixiyaa xasuuqii loo geystay shacbiga Isaaqa sidee aidhi iyo xasuuqii loo geystay, isagoo dhiig faraha kula jiro oo Dhulbaanta xasuuqay iyo Daarood xasuuqay. Haddaba adiga dee miyaan kula yaabaya marka adigoo dhalinyaro ah dee wax wixii macalinkii weynaa kugu sheekeeyey baa horta kugu jira. Horta mid baan kuu sheegaya, dagaalkan dhacay anigu waa dadkii ku jiray baan ahaa oo xilligaa ee joogay. Rajiim baa haystay meesha, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo weliba awoodihii ugu weynaa ee Afrika, Lion d'Afrique baa la odhan jiray, libaaxa Afrika ayaa meesha joogay. Nimankan SNM-ta way dhibsadeen, iyagoo yar bay soo galeen dabbay. Marka waxa ujeedkooda weyn wuxuu ahaa waxaan iyaynaan daawane aynu dadka dab gelino, hala qaxo, kadibna nolol unbaa iman doonta. Shacabkii deganaa dab bay geliyeen, waa la qaxay, waa la madhay, cid aan cidi kaga dhimani ma jiro. Waa inay wuxuu lahaataa natiijo kale. Waxaa la odhan jiray jabhadda Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Magaca Soomaaliyeed bay ku dagaalamayeen. Wadankii markii lagu soo noqday, rajiimka waa dhacay, madaxweynahaasi waa dhintay. Dadka ku jiray Isaaq baa ka mid ahaa oo Gadabiirsi baa ka mid ahaa oo Dhulbahanta, cid Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, Isaaqaaba ugu badnaaba. Adeer, waxa weeye ummaddaasi inay dagaalamaan ay nala dagaalamaan xaq bay u lahaayeenoo dee dowladoodii dhisnayd baa afar nin oo Islam intay soo yaaceen ay dabgeliyeen.
Inuu qofku iska kaa celiyo, ka reer Awdal xaq buu lahaa inuu iska kaa celiyo, oo ka Laascaanood inuu iska kaa celiyo, ilaan dowlad u dhisan oo mushaharo socdaan oo iskuuladii leh oo jaamacadihii leh oo dhakhaatiirtii oo free leh oo biyihii oo free leh ayaanu ka daadinay. Markaa markay waxaasoo dhan dhaceen, maxaa meesha ka ta'kiida? In hadduu wax dhaco layska ilaawo ood ummadda cafiso ayaa ka muhiima. Ilaahay baa sheegay, kitaabkeena Qur-aankaa lagu sheegay, rasuulkeeni Maxamed baa sheegay salawaatullahi caleyhi wasalam, inaad cafiso. Nin dhan oo asxaabiya ayaaba jannada ku galayba. Inaad maqashiyan kale mooyaane, dhalinyaradiina laydiin taageli maaye.